3000 oo mitir ayaan keennay. Ganacsade macnihii Cabdullaahi Maxamed Sheekh, ganacsade Cabdullaahiyow, waa qarqaraysaa ee dhaxanta ka waran?
Zaid, dhaxan zaida jirto. Barafaan taaganahay. Marka waa la yaab. Meel kore cir korkiisa saarana.
Haye, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, noo kaalmeeyo maanta.
Saasa taaganahay.
Haye, noloshaan ka waran, qabowgan tirada badan ma arkaysa, sideed u aragtaa meeshaan adiga Afrikaa ka timaaday?
Wallaahi waa
Meel walba carra edeg, waa baraf sidaad aragtid, meel Ilaahay keeno.
Waa mushaakil.
Wiishashkan dadaa saaran 24 sac ma degaan. Haye, bal hor ka sheekee.
Waa mushaakil nolol.
Baydhabo waxaad u sheegtay waad haysaa, Soomaaliya Xamar.
Nolol adag waay, nolol adag waay, nolosha nolol lagu noolaan kara maaha.
Noloshaan ka waran Afrika markaad marka loo barbar dhigo?
Ma laguma noolaan karo meesha. Meel noolaan karo maaha.
Ma ku soo jiidata laakiin marka qaab ahaan aad fiiriso?
Meel dalxiis loo yimaado, isaga dalxiiso, isaga baashaalo.
Laakiin nolol in meeshaan Ya, meeshaan masage iyo galley iyo babaay iyo cambihi iyo macnihii garoortii Baydhabo ma taallaya?
Maya, laguma noolaan. Maya, absolutely.
Waaya, hadda dhaxan saayid miyaad dareemaysaa?
Xoogaa.
Hey, haddii lagu dhaho wiishkan fuul kadibna iskii ilaa iyo dhulka ku tag 3000 oo mitir, Cabdullaahi, oo ma kartaa mise waxaad isleedahay ku burburaysaa?
Ma korayaan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii ganacsade Maxamed Cabdullaahi Maxamed Sheikh ayaa ma arkaysa macnihii nala jooga. Meeshaan waa meel ma arkaysa inta badan dadkeena Soomaalida ah macnihii aanay imaanin marka laga yimaado dad Switzerland degan ama Davos degan oo laga yaabo inay ka shaqeeyaan ama ay yimaadaan, laakiin xataa macnihii dadka wufuudda Afrikaanka ah markii Davos Trump uu joogay aan soo gaadhnay, macnihii waa ay ku yaraayeen. Sababtana ma garanaayo. Ma arkaysa dadkeenna macnihii qabowga iyo barafka iyo aad uma jecla. Sidaad aragtaan buurahaasi Ilaahay macnihii dhulka ku cusleeyey dhammaantood waxaa weeye baraf waay. Marka dhulka caadiga ah marka hadda aan ka imaannay aan joognayna baraf saasa ma jirin, jawiga macnihii wuu iska fiicnaa. Laakiin meeshaan hadda waad u jeeddaan carro Ilaahay. Hadda Soomaaliya marka la joogo, Soomaaliya barafkan Soomaaliya marka la joogo, anuu Switzerland ama Yurub markaan imaanayay dhulka oo dhan baraf markuu yahay, Cabdulaahiyow, waxaan dhahay niyow dad intaanoo barafa keliya haddii Soomaaliya lagu keyn lahaa taajiraaba noqon lahay. Hadda fahmaysaa? Because macnihi warshadaha Soomaaliya barafka marka kuleylka uu jiro waa la kilikilay, waa og tahay. Macnihi nuskiilo ii rid, ruwac ii rid, tumin ii rid, macnihi biyaha lagu qabowsadaa, caanaha lagu qabowsadaa, kabi kabi Marka la samaynaa waxaasoo dhan.
Waa la gadaa, waa la gadaa.
Marka sidaas awgeed hadda laakiin meeshaan macnihii carro Ilaahay barafaa yaal, marka waaba taajiri lahay. Marka Cabdullaahiyow, ma arkaysa macnihii noogu soo dhowow barafkan iyo qabowgan iyo buurahan inoogu soo dhowow insha Allahu tacaala. Kollay fariin baad naga geyn doontaa Afrika markaad tagtid, Soomaaliya markaad tagtid, ganacsatada aad la kulantid, qof walba oo yimaadana meeshaan markaan ku sugannahay waan ku soo dhowayn doonaa biidni Illaahi baari.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Marka meeshaan oo kale in la maalgeliyana, Baydhabo ka shaqeeya, Hargeysa ka shaqeeya, Muqdisho, Kismaayo, meel walba inaad gelisiinaa la idinka rabaa oo hadhowdii ilmaheenna inay iskii ay ku dheeli karaan. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa waan idin salaamaynaa si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo meel walba aad inaga daawanaysaan. Waxaana farxadda ma arkaysa macnihii aan maanta aad ugu faraxsannahay in ma arkaysa macnihii ganacsadaheenna oo Afrika nooga soo tegey hawl shaqa ku maraaya oo dhaqaale iyo ganacsi macnihii qaaraddan Yurub macnihii meeshaan aan isla soo gaarna biidni Illaahi baari. Kolley ma arkaysa idinkuna macnihii waana daawanaysaan, ma arkaysa marna qaarkiin way imaan doonaan haddii la nool yahay. Halkan waa ku kulmi doonnaa, waraysana waa idinkaga qaadi doonaa. Annagu afmaalayaal baan nahay, waraan hayna, wax kale idinma hayno. Davos waa joogtaan sidaan qiyaasahay. Barafka hee, hadhahadhacda hee, ya hadhahadhacda hee, ya adeerkaaga Cabdullaahi yaa la joogtaa maanta. Cabdullaahi Maxamed Sheekhaa la joogtaa. Mustaqbalka ganacsado maa noqon rabtaa niyo ardono? Waa kaa yaabanahay. Ya do you want to be a trader, a businessman? Yeah, very important. Soo bax Maxamed Sheekhow, soo bax. Wiilkaan raacayna Maxamed wuu dhammaaday Maxamed. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaan daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa Kayse Aadan, Master Ardoon, oo kamaradda inoo haya, inoo kala hagaaya. Southern Media Corporation, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Davos Firdowsa.
Jeegaan gandooda indhahaad la gudubtaa. Biyo galalac leeyahay rahuna uu gardhanayo adna gidir loo aade annageehii la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu kunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annageehii la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu kunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafano way libdhadu ku gedante. Gooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade annageehii la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu kunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annageehii la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu kunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay geydhadu dhiriirko hilac galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii goortaan xusuustaba ilmo gabax ka